Nin culimadii ka mid ahaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey magaalo uu soo maray. Dhallinyarada aada u dhegaystaan. Ninkaasu wuxuu yidhi, waxaan soo maray meel tuulaha, waxaan ku arkay wax la yaab leh oo weligay aanan maqal, meel kalena ku arag. Markay casarkii tahay, bacdal casarkii markay tahay, ayaa qubuur xabaalo ku dhow magaalada tuulada, xabaalo ku dhow qabri ka mid ah ayaa furmaya. Qof baa ka soo baxaya, madaxiisu waa sida madaxa dameerka, inta kalena waa bani aadam. Markaasuu wuxuu u dhawaaqayaa sidii dameerihi ayuu u dhawaaqay, kadibna qabrigii buu ku noqon. Waan yaabo, waxaan idhi, war maxay tahay waxa kan yaabka leh oo aan tuuladiinna ku arkay? Waxay yidhahdeen qabrigan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuu lahaa hooyo daaweyn, wuxuu ahaa nin dembiye badanoo waxyaalo badanoo macaasiya sameeya. Markay hooyadiis ku tidhaahdo, ruuxan dembigan iska daa, macsidan maandhow iska daa, markay ku tidhaahdo wuxuu dhihi jiray, iska tororogley, iska hadal, dameerahaasay u dhawaaqaan u dhawaaq, saasuu ku dhihi jiray. Isagoon toobad keenin buu ku dhintay. Hadda siduu u dhintay galab walba sidaas ayaa qabrigiisa ka muuqata bay yidhi, sidii dameerkii inuu usoo baxo oo sidii dameerihii u dhawaaqo, kadibna uu qabriga ku noqdo. Cuquubada waalidiinta oo la iska dhaga tiro, lagu dhaga adaygo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadeeda soo dedejiya. Waalidiinta oo lagu dhaga adaygo oo hadalka haafka lagu celiyo oo hadal xumo lagula hadlo ayaa cuquubadeedu adduunka iyo aakhirada iyo qabrigaba kusoo degdegtaa. Waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dayacana isagana sidaasuu cadaabka qabriga ugu mutaysta, qabriga ayaana loogu xabisaa. Qabriga markii la geliyo ayuu qabrigu leeyahay, korkayga adigoo kibra ayaad ku socon jirtay, maanta calooshayda ayaad ku xabisantahay. Dhulka korkiisa ayaynu ku soconnaa, berita calooshiisa ayaa laynagu xabisayaa. Markaa waxay noqonaysaa ama xabis lagaaga aargooyo adduunyada kibirkii iyo khafladii iyo moogaanshihii adduunka aad ku joogtay, ama waxay noqotaa rawdah min riyaadi aljanna.